Xiran wiil iyo gabar maxay kuugu xiran yihiin? Xaqii aan lahayn aaway? You think about inaad aniga marka aad idhihi lahayd, kaalay, maxaan kugu taageeraa? Malayacni miyaan kugu taageeraa? Ma akrabeel baan kugu taageeraa? Maxaan kugu taageeraa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed aaway? Maxaad adiga iyo Hormuud dadka hawada cidlada uga soo bisay? Waddanka dhaqaale loogu suubin waay, maxaa loogu suubin waay? Saaka waxaa meel lasoo istaagaysaa, waa ka faraxsanahay Koonfur Galbeed doorasho. Koonfur Galbeed doorasho ma dhigin, Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Taladoodii iyo tawfiiqdoodii Koonfur Galbeed waa baabi'iyeen, ayagaa gacantooda isku dilay. Wallaahi baana Xasanow iyo bilaahi inta kuu imaado aanan weligay wax ku weydiiyen, weligay wallaahi inaana ku weydiin. Qof yaqaana lagu dhinta 100 gooroo horena waa kuu sheegay. Hantidaan caawa magaalada Muqdisho ku leeyahay haddaa wadhaysaa cagaf u gelisid, inaana Xasanow inta kuu imaado aanan ku dhehen hantiba halkaan ii tiilay oo layga qaatay, because waxaan kuu jeedaa cirdiga ummadda, googaradaha inaad gabdhaha ka furatid, ood hooyo maataa aadan ilaalin, oo aabbo masaakiin oo cuuryaana aadan ilaalin, oo cunug yar aadan ilaalin, oo culumo aadan ilaalin, oo bal masaajid inaadan ka xishoonin, oo diin Islaam iyo diin gaala dib lagugu waxeeya aadan lahayn. Nataliyaaga Soomaaliya u joogaad tahay. Qofka bilow aadankaa damiirkaa haga, islaamnimadaa celisa, diinta Islaamka xataa qofka qabata kuma aysan qabanin. Ma ihid qofka bilow aadanka si kasta uu u madax ma adag yahay, maalin yoomal qiyaame inay jirto oo qabri yar in la isdhigaayo baa quluubtiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Laakiin adiga Nataliyaaga Soomaaliyaa tahay. 9 saacoo habeennimo caalamka kama aysan dhicin hooyo maskiinoo cagaf la gelinayo. Caalamka kama aysan dhicin ilmo yaryar oo iskool ka imanayo oo gurigoodii garan waayeen, meelay ku hoydaan waayeen. Aawa dowladnimada? Buush lagama rabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ninka ugu buushka badan Brima Boos la yidhahda. Naagtaaduna waa Brima Boos, adna waxaa tahay Netanyahu Brima Booska raadinayaa tahay. Maxaan ku idhi aniga naag lagu dhaga hadla ama aad ku dhagaadashid, adigana waa aan ka weynaa. Xasan Mooryaan, ninka gurigiisa iyo ubadka u nixi waayeen, haddaa gurya la idin dhisaayo, expire baa tahay. Jimcad Friday marka la gaaro expire. Adeer, haddii sanad dad lagu daynayo ina Farmaajo 2 sano Soomaali Nebi Maxamed oo dhan intay u saxiixday, Mursal uu markhaati ka ahaa, oo Cabdi Xaashi uu markhaati ka ahaa, oo saddexda nin ee isku xigta markhaati ay ka ahaayeen, oo ra'iisul wasaareyaasha ay wada joogaan, oo bannaankaasaa u taagnaaba, adeer, diideen. Markaasaa la yidhi may doorashadii hala galo. You think about dadka, waxaad moodeen inaad ka caqli badantihin miyaad moodeen? Adeer, expire baad noqonaysaa Friday markay noqoto, adoo weliba tugaan ah oo caalamka o dhan warqada aan kaaga dirnay. Erdogan miyaa sheegtay? Wallaahi wuusan gumaysanayn oo bilaahi inuusan gumaysanayn. Waddankayaga waa uu ka baxayaa inuusan Turki. Aniga naftayda wuxuu wiilkayga badda uu ku galay oo gaajada dadkayga ay ku waxaysmeenna, wallaahi inuusan Turki dhuuqayn oo bilaahi inuusan dhuuqaynin. Waa tagaya Soomaaliya daafa caalamka saa u jirta. Wallaahi axmiyad baan gelaynaa oo bilaahi axmiyad baan gelaynaa haddaanan Turkiga bannaanka u saarin. Turkiga waa inaan bax dhahnaa. War xalay waxaanoo taangiyaa la keenay, xaggee ka yimaadeen? Waxaanoo taangiya hadday yaaleen, maxaa loogu xoreyn waayey Hirshabeelle? Adinkaan idin dhiiba, maxaa loogu xoreyn waayey? Shabaabkii oo dhanaa loo wada yeeray. Ilan Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Ayagaa dadka marka waxay ku leeyahay black listigaa la gelinaya, black list. Ayagaa black list caalamka uga jira. Xasan wallaahi waa gafuraduub iyo bilaahi caalamku waa ogyihiin. Hooyo hooyo maskaxdeeda, shacabkeeda iyo dareenkeeda ku cabiraysa baa waxaa le baawarkaaga black list baa la geliyey. Ayagana xamadaa madax inay yihiin. Xaggee ka shaqaysaan adinku? Gurigan ku duul iyo waxaan dhacan ahayn dowladnimada ad. War Xasan iigu ge caaw, Xasan Netanyahu iigu geeya, iigu geeya ilma adeerayaalo, kuwa siyaasiyiintiina Xasan Netanyahu iigu geeya iyo habartiisii Taarituugo iigu geeya. Siyaasiyiinta i dhagaysatay iigu tuura. Ha Xasanow, dhoocil waxaysan ku sheekaynba banaanka la soo istaagaysaa. Waxaa waaye dalka, waxa waaye nin walba fikirka. Beenaalaa tahay, beenaale stupid ah, weliba beenaalaa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay.
Turkina annaga koobiyaa nagama cabayo. Nin kalood isku halaynaysid male. Jimcada markay gaartana, ya maxaan ku iri, Jimcada markay gaarto 6 saaco habeenimo ay ku ekaato, albaabkaad halhaleel uga boodaysaa. Waxaa tahay oday hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne hore xataa laguma dhahayo. Uma qalantid, uma qalantid. Waxba dadka markaa ku dhaga hadlay. Axaa weeye, waxaa la dhiga doorashaasaa kaloo dareeray. Hambalyaan leeyahay. Yaa ku hambalyeynaya? Maxaa la hambalyaa? Aadan Garam Garam yaa waxu dhiibanaya? Macdal baa ku taalla asaga iyo hantiisa weyne caloosha ah. Yaa waxu dhiibanaya Aadan Garam Garam? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ka lalabooda buu ka mid yahay Aadan Garam Garam. Gurigiisuu dab ku dhajiya halkaa asagoo dhaaftiisanaya, asaga iyo afarta habroodoo la socta, halkaa dhunta dhubuuceeda laydinku dhifay. Markaasay gurigoodii iibiyeen. Ha, ani bafadaay, ani bafadaay, kursiga Lafta Gareen fadheedaa fadheeda, ani bafadaay uu kuleey. Asagaa walaalkiis wuxuun ku yahay xasaasiyaasi loo soo daystaa. Wada mooryaan agaga soo macawista qoora soofaysta u xirnaan jirta wey, iyaga dhan gaajo ah oo weligood iyo allahood aan waasa rasuul anigoo geelay, midna dalaalu ah, midna geeluu raaci jiray. Bal adigu u dhiib madax xoola aysan weligood arag, u dhiib, mas-uul baa ka tahay dheh. Say noqonayaan? Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyaa layiri, nimaan tegi jirin baa huleela. Bal Xasan ka war, ciyaal baad moodaa dadka inuu u sheekaynaya, waa qoslaya, asagaa iska qoslaya. Dadka waxa waaye mucaaradka dalal shisheeye. War annaga dalal shisheeye waxba nooma yeeriyaan. Adaa dalal shisheeye ku maagaba oo aada. Anuu dal shisheeye, labada daloo igu dhegan baan taageeraa, Kenya iyo baashi ishag iyo Etoobiya. Labaduna waa deriskayga, dadkaygaa ku nool, waana deriskayga dowlad ahaan markay noqoto. Laakiin aniga dowlada afkaar ay ii soo yeeriyeen ma qaatee. Wacyiga meeshaan yaalla, meeshaan wacyiga yaalla baan ka hadlaa. Gabar yar baa xabsi kugu xiran oo ilmahaaga la eg, haddaysan kaba yaraynba baa xabsi kuugu jirta. Hadalkaygaad adiga xmili kartaa marka iyadoo baaba baaba kule baa adiga iyo Mungaab idinkugu xiran meel. Haye, see marka adiga iigu yeere, maxaa iga dhaadhicin layd? Ma inaa ishiididaa rabtoo badweynta igu dartid? Macallaa kugu taal, mooryaan foqal mooryaan. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Dadku cumada eber inay dalkan dalkeena waay. Dalka adinka aad dhaafsisantiin, dowladnimada aad u qiibisaan, xaggee jooga? War caawa Jubbaland baa maqan, Axmed Madoobe heshiis lama ihid. War caawa Puntland baa maqan, heshiis lama ihid. Bar Somaliland waaba tagtay, iska daa. Koonfur Galbeed oo halkaa kuwii dhintooda u shaqaysanayay oo gurigooda dabka ku dhajinayay oo caawa waxay haystaan aan la aragta faraaruqu moogiye baad soo aad haysataa. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekeynaysaa Xamar oo caawa waxay gaartay 11 ay noqoto caawa xaafadood. Madaxtinimadiibaad adinka albaabkeedii intaad iska koobteen oo isku wareejiseen baad haddana is-aamini la'dihiin. Adinkiibaa is-aamini la. Habarta lagu leeyahay gobolka Banaadir ee hooyooyinka tahay, waxa ooyaya waa wada hooyo, waxa dhiiqada wada jiifaa waa hooyo. Batuulo iyo waxay iska dhex aragtaana iyo Sheekh Shariif. Waxaa lii sac ninkii aasaynta uga fadhiyaa hore uma dhaqaaqdo, ayadoo caraysanay soo galee mararka qaarkood. Waxa waaye iyadoo leh haa masaajid Calguduudaa la fadhiyaa, habar toxoba waa la fadhiyaa, habar lugagaabo waa la fadhiyaa, habar boodbooda waa la fadhiyaa, habar baank ayadoo le bay kusoo gelaysaa. Iyo meel kale ma taqaanid. Habeenkuu Sheekh Shariif hadlo waa qasab inay hadasho. Haddana gabadhii Sacdiya Bajaajad bay waxay ka dhex aragtay Sheekh Shariifay ka dhex aragtay. Haa, ragaa gabadhaan waanaya, ragaa gabadhaan haystay. Ninka haysta waayo ninkaad u dooday soomaa? Ninka haysta ma Sheekh Shariifaa gabadhaan haysta, mase Sheekh Shariifaa gabadhaan yartaa yaqaani? Cidiyaad ciddida uskageedaad wax ka raadisaan naayaa, ciddida uskageeda baad naayaa wax ka raadisaan naayaa. Asal iyo fasal dad idii yaqaanaan nahay. Cadal baa idinku taale, tuugadaa tiinood Xamar wada fadhidaan.
Yaa dowlad ah? Huu yaa dowlad ah? Ma odaga taleefanada lacagta xiranayaa dowladda? Ganacsadayaashow dalkayaa ganacsadayaasha Xamar jooga waa niman hiraab awaana tuugo. Wallaahi oo bilaha nin aakhiro rumaysan uusan hal xaba ku darsan. Hadda kahor baqaarada ayada baa dagaalka markuu dhacay ayadoo buuxa oo aabbay wuxuu yiri hal xaba waa uu diiday, ilaa kuu naxariiso inuu xataa soo gata aabbay waa diiday. Baqaarkii ayadoo alaabta ay ku caraysan tahay baali alaabtan hala dhameeyo. Xaajiga Allah u naxariista waa diiday. Kumi wuxuu yidhi aakhira ma xisaabin karuu yidhi, xoolahaygan xalaasha inta xaaraanta dhici gashu yidhi aakhira ma xisaabin karo. Ganacsadaha Xamar joogaawna waa tuug guriga u joogaa, guri dowladeed ah oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay, markaasuu dhisanayaa, adduunyo la dhacay buu dhex dhiganayaa. Waxaa lagu leeya ganacsadayaasha, ganacsadayaasha. Odaga Hormuud ma xalaal buu cunaa? Hebel Jimcaalay shiiq baa lagu leeyahay, sharow idin waafaqdo, shayaadiin Alla idinka dhig. Shiiqu sow kii ganacsiga xataa ka carari jiray maha shiiqu oo Ilaahay u go'i jiray oo in yar oo cuna hadduu heli jiray Ilaahay ugu xamdin jiray intuu meel fadhiisto. Shiiqu weeye aa lagu leeyahay. Maalintii siyaasad ay noqotana telefoonku xiranay daalkii odaga Hormuud haysta oo hebel Jimcaalow bartaanaan kuu fadhiya, wallaahi oo bilaahi ilaa aan dadka kaa gado oo aan dadka ku tusana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaan wadhay kaa harin ilaa aan kula dhaadhaco. Ummadii maanta qaxaysa teleefoonkii ka xirta. Xasanaa yiri aray iga xir, iga xir, beesayay arkina iga xir. Anna wuxuu rabaa inuu ii sheego, annagana wuxuu rabaa intuu message igaartahe maxaa ka buuqan haysta iyo gabdhaha hooyooyinaatiiin dalkiina imaad maadaan kuu imanaya. Caawi Sacdii inay nooshahay in kala shaki baa iiga jira inay qalateen. Manaa ku imanaya marka aga qaraf manaa ku imanaya nacallaa kugu taale tugyow qaa'inkaa maalinba waddan u gooshaya alla ila careeya dalka ku jira. Adeer waxaanaan raalli ku ahayn wallahi wasan Turkiga la naqsiin karin. Waxaanan annagoo isku duwan aanaan raalli ka ahayn Turkiga intuu noo yimaado nooma minguurin karo, noomana sheegi karo. Waxbaa qosqosli taloo dhan caawa haddii la weydiiyo maxaa haysaa la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeeda doorasho laga dhigay, qofkuma dhiman, qofkuma dhaawacmin, cid wax ma noqonin, nabadgelyaa lagu dareera, kow Xamar waa la dhigay, hal gabaroo dhalayso dariiqa bes. Dowladnimada Soomaaliya waa intaas. Xamsahan bayga haddaa wax weydiisid dowladdu waa dhaqaaqda kule, airportka intuu tagu leeyahay bulacadihii xaarkii waa falaash garayn waayeen, isagoo kula had arkaysaa. Dowladnimadii aaway? Cali Xoosha waxaad arkaysaa oo kastuumada gashay dhacallaa idinku taal oo wada tuuga ah oo waxaa arkaysaa kuleh anigaa wasiirka arrimaha gudaha ah ee Koonfur Galbeed waxaana aniga sheegin ma qaadan karto. Xaguu ka tali? Waa Koonfur Galbeed. Ilaahu cadow ha noo jebin baa lagu ducaystaa. Cadow ilaahu ha noo jebin. Fartaag waaba aamusayo ha gobolka Gado, gobolka Gado, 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 gobolka Gedo uu ku leeyahay markuu soo mardaado. Caawa dowladnimadii dowlad baa le dad baa tirahdeen waa u talina, ayaad u talisaa. Magaalada Muqdishona waxaad aragtay oo caalamka idaacadeeda sawireen baa ku yaala. Xabsiyaduna wiilal iyo gabadha yarta ah iyo wiilal masaakiin ah oo waxay galeen aan la araga xabsigiisaa kaaga buuxa. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma noocaasa marka wiilal dhallinyaraa in la xiro, gabar ku tiri baaba xuquuqda gabadhaadu leedahan leeyahay waxba ma haysto, bajaaj gacanteeda ku waday iyo intaasaa ka shaqaysa gobolka. Reer hebel bay kala yihiin bisay u xirantahay say habaruna inta soo fadhiista siyaasada dalaq la siiyo. Siyaasadda adiga ku reebi weyday oo kaa reebi weyda lacagta xaaraanta aad cuntid, ma Sacdiya dalaq siisood ka ilaalinaysaan? Kalaab isku timid xasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Naa dowlad mihidina mooryaan baad tihiin, rag laynkaad saaran tihiin oo aad jimcada ku huleelaysaan. Xasan wuxuuba ismadabe Maxamed Siyaad Barruba iska dhigayba. Ilaahay ha u naxariisto. Ma gaari kartid. Ciidan midaysan iyo shacab midaysan buu haysta Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Dadka quluubtoodu ay kaala arag yihiin oo heesaas aan galabta shiday baa loo shidaya ninka dalka khiyaano keliya kusoo ooga oo tiirka la keenaya. Adiguna adinkii baa wada boog iyo malax socota ah.
Xasanow, adiga iyo inta kugu hareeraysan iyo habarta kula joogta baaboog iyo malax malax dareeraysaad wada tihiin. Markaas annaga noo dowladaynaysaa dowladda.